Cadaab waana la cadaabay tana. Wadkur xus id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa layabcahanna inuu bixin oo bixin calayhim korkooda reer Banu Israa'iil, Yuhuudda wey, yani qolada yuhuudnimo sheegtay, yuhuuddan ahna dhiri, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada laga gaaro, man yasuumuhum, cidda dhansiinayso ama ku mayracayso ama ku daajinayso, suu'al cadaabi, cadaabkiisa kulo, suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun ku mayracayso. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisa kii ay degdeg badan tahay wey. Wainahu asagana lagafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Waqadacnaahum, waan gogoynay buu yidhi Alle reer Banu Israa'iil Yuhuuddi, fil ardi, dhulka dhexdiisa baan ku gogoynay, umaman, xaal ay ummada yihiin. Minhum waxaa ka mid ahay alsaalixuuna, kuwa wanaagsan, wa minhum waxaa kaloo ka mid ah duuna daalika, kuwaas kuwa ka sokeeyo. Wabalownaahum, waan jarrabnay, bilxasanati, xaalad wanaagsan, iyo wasayi'ati, mid xunna, labadaba waan ku imtixaano wey. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuun, inay laabtaan. Fakhalafa, waxaa dib maray, min bacdihim, gadaashood, khalfun, khalfun, kuwa xunxun oo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabka dhaxlay. Ya'khuduun, waxay qaadanayaan, carda haada, kan dheeftiisa bay qaadanayaan, aladnaa, ay liidnaashada badan. Wayaquuluun, waxay leeyihiin, sayukfaru, waa la dhaafi doonaa, lanaa, annaka waa noola dhaafi doonaa. Wal xaal bay saa leeyihiin, in yaatihim, hadduu u yimaado, cardun, dheef, miluhu, asaga kalota ana, ya'khuduuhu, ay qaadanayaan. Wax ay ka tagaanba malayna iminka waa iska daaqayaan, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanaan. Alam yu'khad, miyaanan la qaban, calayhim, dushooda, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballankiisa, allaa yaquuluu, inaysan dhehaynin, cala Allahi, alla korkii, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Hadda beentan maxay tahay oy leeyihiin sayukfaru lanaa wayatihim cardu mithlu ya'khudhu baa layidhi. Oo wadarasuu, soo may akhrinin, maa fiihi, waxa kitaabka dhexdiisa ahaaday. Wala daaru laakhirati, daarta aakharabaa, khayrun, khayr badan, liladiina, kuwa u khayr badan, yattaquuna, isyiray. Afalaa tacqiluun, miyaad caqli lahayn baa layidhi. Waaladiina, kuwa, yumasikuuna, ku dhegan, bilkitaabi, kitaabka, oo wa aqaamuu, toosiyey, asalaata, salaada toosiyey, innaa anaku laa nudiicu, dayici mahayna buu yidhi Alle, ajra almuslixiin, kuwa wax wanaajiya ajirkooda dayici mayno. Wadkur xus id waqti, wadkur baa loo soo qadara inta badan, id waqti nataqnaa, aan kor yeelnay, aljabala, buurti, fowqahum, korkooda. Qolada kor tabar baa loo waayay. Kaannahu, waaba asagoo ah, dullatun, dallaayad. Wadannuu, waxay yaqiinsadeen, malahataa maha, waxay dhab ka dhigteen, annahu asagu buurta waaqicun, mid dhacaysa inay tahay, bihim, ayaga. Buur baa fog inta lasoo siiyo dusha loogu qabtay. Faqulnaa, waxaan nidhi, lahum, ayagu u nidhi buu yidhi Alle, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin nimid qaata, biquwatin, xoog ku qaata, wadkuruu, xusa, maa waxa fiihi, dhexdiisa ahaaday, lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquun, inaad sirtaane. Qoladii kolkii tabar la waayey, dambiilayaal dhib badan ay noqdeen, ba uu Ilaahay wuxuu suubiyey, buur baa lasoo qaaday, korkooda lagu sida dallaayadii ayaa buur lagu qabtay. Wax kastoo korkaa la iskaga qabtaa dallaayad la yidhaah. Buurtiya korkooda la keenay, kaligeed dhulka ma taagnaya, kor bay taagan. Waryaa, way ku dhacaysaa layidhi, haddaa kala qaato waxaan idin keenay. Waxaa dhexdiisa ku jiro xaaraan iyo xalaal iyo xaq iyo baatil ka hadlayana akhriya layidhi. Wadkuruu maa fiih, waxa dhexdiisa ku jiro xusa oo kitaabka barta oo ku dhaqma baa layidhi. Ma war baa yeela hadda waa qaadanaya dheer nimankii cadaabka laga qaadina meesha kasii misaya. Wadkur xus buu yidhi Alle, id waqti akhada uu qabtay rabbuka Rabbigaa min banii Aadama, Aadam caruurtiisa xaggeed uu ka qabtay, min duhuurihim, dhabaryaashooda xaggood uu ka qabtay, duriyatahum, caruurtooda, oo wa ashhadahum, uu markhaatigeliyey, calaa anfusihim, nafeeshooda korkeeda uu markhaatigeliyey. Muxuu ku yidhi? Alastu, miyaanan ahayn, birabbikum, Rabbiga soo miih? Qaaluu, waxay dhaheen, balaa, inaad ahayn iska dhaafi, waa tahay, shahidna, waa markhaati kacna bay dhaheen, Rabbigayn baa tahay. Saa maxaa loo yeelay?
An taquuluu lianlaa taquuluu, saadan u odhan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, innaa anaku kunnaa waxaan ahayn can hadaakan xaggi ghaafiriina kuwa moog. Aw taquuluu lianlaa taquuluu, saadan u odhan innamaa ashraka waxaa uun wadaajiyey aabaa'una abayaalkeen baa shirkiga la yimid min qablo horaan, wa kunnaa waxaan ahayn annagana duriyatan carruur min bacdihim gadaashood iska raacna. Afatuhlikunaa manoo halaagaysaa bay dhaheen Rabbiyow, bimaa facala waxay faleen almubdiluuna kuwa baadilka wata, doqomada iyo baadilka ku wata manoo halaag. Ayaddan war cajiib le baa ku jiro. Ilaahay wuxuu suubiyey Aadam carruurtiisa xaggeeda wuxuu ka soo qabtay weliba dhabarkooda min bani aadama, min duhuurihim min bani aadama ay badel ka tahay. Wuxuu ka soo qabtay dhabarkooda uu ka soo qabtay wixii carruur ku jiro dhali lahaayeen dhab si ayagoo dhowracsiy camal ah ayuu hortiisa ku firdhay shabaq. Markaas wuxuu ku yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa shahiidna ay dheheen. Ballan buu la galay marka, ballan ayuu la galay inay rumaynayeen, inay xaqa qaadanayeen. Ballankaas baa cid kasta oo ibni aadam u tahay Ilahay la galay, dhabarkaa laga soo aruuri. Kow, xadiid kale wuxuu leeyahay Ilaahay gacantan wuxuu ku qabtay, xayna gacantan uu ku qabtay, wuxuu dhahay kuwaana naar baan u abuuray, kuwaan jannaan u abuuray, kuwaan naar baan u abuuray, qolo kastana camalkii looga tiragala bay falaya. Imaam Albani xadiidkaas wuxuu leeyahay saxiix, waa saxiix yeelaya. Ummaddan horta ballan noocaasa u taallo oo maalinta qiyaame la weydiini doono, la dhihi doono ballanka idinla galay aw. Xadiid kale oo saxiixaynka ku yeelana wuxuu leeyahay qof kastoo mawlid kastoo la dhalaayo cala alfitra baa lagu dhalayaa. Fitradana islaamnimada wey, waa tii ballanka lala galay. Fa aabawaahu yuhawadaani aw yunasiraani aw yumajisaani, aabihii aabyaalkii baa ka dhigayo yahuudi ama nasraani ama majuusi ka dhigayo. Kaana saxiixaynka waay. Marka qof kastoo la dhalayo cala alfitra baa lagu dhalaya. Xujaa dhowtay waxba ima soo gaaran iyo lianlaa taquuluu inaa kunna can hada ghaafiliin, waxaan waa moogeynay warbana ma soo gaarin, say u dhihin baa loo yeela yidhi, say u dhihin warkaan anaga warna soo gaareen ma leh baa loo yeelay. Arrinta saas loo yeelay saas. Yani Ilaahay waxaa la yidhi cid ka masayr badan ma leh, saa darteeda fawaaxishta yacni u xarimay. Cid ka cudurdaar badan, ka cudurdaar jecelna ma leh, saa darteed buu ambiyada usoo diray. Xadiis saxiix isagana ambiyada usoo diray si hadhow loo dhihin Ilaahay waxbana ma soo gaarin maxaa nagu cadaabay ayuu dhihin. Saa darteed mar horeba dhabaryaasha laga soo arooriyey, ballan buu Ilaahay u dhigay. Cid kastana meeshay geli lahayd waa loo abuur. Waad arkaysaa maanta mid baa balaayo un afuufay, war maad ka joogtid, tabar iyo taaqa loo helima. Waa wixii loo abuuray, wixii loo abuuray ilaa uu ku xataa yamuut, xataa yamuut calayha, ilaa uu kaga kor dhintay. Balaayo buu afuufayaa, balaayo ayuu afuufayaa. Midna waa kanaha soo dhallinyaro ah, iska soo baxaya, diintuu ku dhaqan yahay, iska hanuunsan yahay, waa la yaabyahay ummaddan, masjidku kusoo gelaya, halkaas buu ku barbaaraya, ku weynaanaya, ku dhimanaya, waa toosan yahay. Muyasarun limaa khuliq, wixii loo abuuray baa loo fududeeyey. Qolada marka ibni Aadam warkaa baa u yeelo, warkaa ayaa u yeelo. Waxaa la yidhi xadiid isagana saxiixeynka ku sugan, waxaa maalinta qiyaamo waxaa la keeni kaafirka, waxaa le aw kaafirow, adduunka inta la eg tobanlaabkee dahab haddaa lagaaga dhigo oo lagu dhiibo ma isku furan lahay? Haa yuu lehay. Su'iltu biaysara min hada, wax intaa ka fudud baan ku weydiistay buu leeyahay. Maxay tahay? Irumay raac bas, waan diiday ilaa aad gaalnimo kaga dhimatay, ilaa aad gaalnimo kaga dhimatay. Waxay dhaheen si ay u dhihin baa la yidhi shirkiga aabyaalkan inaa suubiyey, annaka carruur baan ahayn, Waan iska daba raacnay say u dhihinba, ballantaasaa loo dhigay. Wakadalika, sidaa oo kaleeta buu yidhi Alle, sida hadda warkan loo kala dhigdhigay oo kale ayaa nufasil u kala dhigdhigaynaa buu yidhi Alle al aayaati, aayaadka, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuun, inay laabtaan. Ilaahay siduu kuwa haddaan usoo kala dhigdhigay oo taariikhdii ilmo Aadam noogala celiyey iyo kuwa aan la abuurin boorkooda noo kala dhigdhigay buu le Ilaahay aayad saas aayaad ku kala dhigdhigaynaa. Limaada? Say u noqdaan. Watlu, akhri baa la yidhi, calayhim, korkooda ku akhri, naba aladii, kii warkiisa, aataynaahu, aan siinay, aayaatinaa, aayaadkaan aan siinay, oo fansalakha, siibtay, minha, aayadka xaggood ka siibtay, oo fa atbacahu, raacay, ashaydaanu, shaydaan u raacay, oo fa kaana, ahaaday, min alqaawiina, kuwa habaabinina ka mid noqday. Walow shi'naa, haddaan doonno, la rafacnaahu, waan kor yeeli lahayna buu yidhi Alle, midka asaga ah, bihaa, aayaadkaan ku kor yeeli lahayn, walaakinahu, hase ahaatee, akhlada, wuu isnabay, yani wuu isdhejiyey, ila ardi, dhulku buu isku dhejiyey, wattabaca, wuxuu raacay, hawaahu, balwadiisu iska raacay, hawadiis ayuu iska raacay. Famathaluhu, tusaalayihiisa, ka mathali lkalbi, ey akolo way, in taxmil, haddaad erido, calayhi, korkiisa, yalhath, wuu un hiraanhiri, aw amase tatruku, haddaad ka tagteed, yalhath, wuu un hiraanhirayaa. Daalika, kaasna, mathalulqowmi, qowmkii tusaaladooda weeye, aladiina, kuwaasoo kadabuu, beeniyey buu yidhi Alle, biaayaatinaa, aayaadkayna. Faqsus, qisoo, alqasasa, qisooyinka qiso, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakkaruun, inay waantoomaan. Qisadan sheekh maxaa loo keenay? Meesha ugu dambaysa waxay tusiini in annakana la keenay, ilaa qiyaamada ay ka kacdana inta naga dambaysa loo keenay, inta naga horraysana waa loo keenay. Faqsus ilqasas, qisooyinka ugu sheekay tan ay la too tahay baa Ilaahay leeyahay, lacallahum yatadakkaruun, yatafakkaruun, say u fikiraan, inay fikiraan baa dhici karta. Qisadan cajiibta leh wuxuu Ilaahay noo sheegayaa nin reer Banu Israa'iil ka mid ah, Balcam bin Baacuuraa la yidhaahdo, Ilaahay diin uu siiyey, aqoon lahaa, kitaabka Tooreedka ay qiinay baa ka iskaga baxay, kitaabkuu gamay, baladkuu iska galay, baladka ayuu galay, shaydaan gurbaan garaac buu bilaabay, ya kitaabkiisu bidaxda ka ritay, kuwa baadiyoobay oo habaabay oo lunsan buu dhexda ka raacay. Insilaaq waxaa la yidhahdaa salaq markii yacni neefka ariga haragga laga siiba kooto, saas camal uu diinta u baxay ka siibtay. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan dooni lahayn aayaadkaasaan ku koryeeli lahayn buu yidhi, laakiin asaa waa issaacidayn waayo, waa isdhejiyey, walaakinahu akhlada ilaa dhulku isku nabeel baa layidhi. Maxaa laga wadaa? Ninka baatilkiisuu iska watay, wattabaca hawaahu, balwadiisuu iska raacay, rabitaankiisu iska horkacay, waa diiday. Bidix haddaa loogu yeeray, midig loogu yeeray, wax loo caddeeyey, war waxaad ahayd aawi, waxaad joogtana fiiri la yidhi, waa diiday. Tusaalaha loo tusaaleeyey waa tusaale aad iyo aad u xun oona qurax daran. Ey baa lagu tusaaleeyey, ey baa lagu tusaaley, xigmadda lagu tusaaleyna arkaynaa. Waxaa la yidhi waa sida eyg oo kale. Horta ninka eyga waxaa la yidhi haddaad fiijisidna carabka waa hiraahiri, carabku raadin waa hiraahiri, haddaad iska daysidna asoo taagan buu hiraahiri. Hiraahirka xoolaha waxay suubiyaan waa neefta oo aad loo bixiyo markii la fiijiyo xoolaha ama ay oomaan ay hiraahiraan, laakiin kan hadduu ladan yahay iyo hadduu dhib qaba iyo hadduu dheef qababa labada waa hiraahiraya, afkaba iskuma qabto. Marka waxaa laga wadaa kan waa ey oo kalo, haddaad xaq u sheegto iyo haddaad u sheegin qaadan maa laga wadaa, yani ey camal waa la yidhi, tusaalihiisa waa ey oo kalo. Walow shi'naa la rafacnaahu, soo Ilahay ma dhihin haddaan doon lahayn waan ka rafcin lahayne oo malkuudkaasi halkaas baan acmaashihiisa fiican u rari lahayne, ninkii asaga akhlada ila ard, dhulku isku dheji, asaa isnabay.
Marka waa ey camal, yacni wax kasta haddaa loo sheegaba daahirka si eyga ugu zuulayn, si isaga baadilka ugu zuulayn baa layidhi ninkan baadilka ugu zuulayn. Anagaana la hadlayo, waxaa la yidhi u qisoo qisooyinkaas ay u fikiraan. Cid kasta oo toosneed oo qalloocota la mid ah, cid kasta oo idinka Ilaahay xaq ku sugneed oo baadil ku badata la mid ah. Meesha aad joogto wanaagga ahay haddaad birka ka leexato, tusaale gaaban, nin iska akhyaar ah bulshada dhexda kaga jiro, macno leedahayd kaaba qabiila noqoto. Ya reebel waxay dheheen, reebel waxay dheheen, haddaan ku duulno muslim baad yani inaad kala gaabisid dharka usoo gashatay. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka waa walaalaha muslimiinta kulli walaalo. Bas abtarkiisa loo kala garto unbaa waxaan qabaaisha litacaaruf litaqaatulu ma aha fidno ka shaqayn baa qofka soo dhigtay, waa ka mid ay tahay nin muslix oo wanaagsan baad ahayd halkaasad gashay. Kuwa hadda ogaasada ah ama nabadoonada qaarna waa muslixiin, qaarna waa mufsidiin. Qaar wanaag lay ka shaqaynayeen inay dadka kala dhexdhexaadiyaan, inay wax isku soo dhaweeyaan, inay wax wanaajiyaan, inay wax saacideeyaan bay ka shaqaynayaan. Qaarna reerkayda bay ku hay maanta leeto aniga reerkayda haddaanan dadkayda unbuu ku haya dadkayd war muslimiinta oo dhan dadkaada waa dadkayda haddaanan saan yeelin anibaa u taagan. Akhiiran waa nacaya, waa nacladaya, isagoo nacladaya ay ka dhex baxa anagaas. Laakiin maalinku muslix noqdo, wanaag noqdo, nin fiican u noqdo, Ilaah baa jacayl samada kaga soo ridayo dadkiisa iyo dadka kale la jeclaysiinaya. Nin fiican waad maqli isagoo la dabaduda arka, isagoo la dabaduda. Xadiid qubuul laa jira. Xadiidkaas waxaa weeye qofka markuu Ilaahay jeclaado, Jibriil baa loo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay Jibriilow, ninka anaa jeclaaday jeclow. Jibriil hadduu jeclaado, Jibriil ahlu malaa'igta u sheegayaa. Malaa'igta hadday jeclaadaanna ahlul ard bay u soo sheegayeen ayagana. Waxaad arkaysaa dadkao dhan oo iska jecel. Laakiin hadduu balaayo qaba noqdo, dadka kuwa ugu dhow baa nacladaya. Marka dambe dadkaa la nacsiinayaa, waa caks tamaaman. Marka bal aan isjirno. Ilahay subxaana qadirka waxaan weydiisanayna xaqa nagu sugo daa'iman xataa namut, ilaan ka dhimanno xaqa in nagu sugo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Sababto ay tahay qofku wuxuu ku damayn doona ma og, qofku wuxuu ku damayn doona ma og. Xadiid isagana waxaa jira fi Saxiix Muslim ku sugan, Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay kitaabkan Ilaahay dadna kor buu ugu qaadayaa, dadna wuu ku dulaynayaa. Haddii aad ku dhaqatid, ku camalfashid, wanaajisid, xujatan lak buu ku noqonaya, kuu doodaya, meel fiican uu ku geynaya. Haddii cagsi ka dhigtid, tamaaman cagsi haddii aad ka dhigtid, haddana xujatan calayka buu noqonaya. Saa'a waxaa xumaaday mathalan, tusaale baa xumaaday, tusaale xaggii mathalulqowmi, qoomkii tusaalihiisii baa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadkayna beeni buu yidhi Alle, oo anfusahum nafeeshoodana kaanuu ah yadlimuuna kuwo dulmiyo. Qowmkii baa tusaalahooda xumaaday baa la yidhi, aayaadkana beeniyey, naftoodana dulmiyey. Man yahdi Illahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fa huwa isaga baa almuhtadii kan hanuunsan ah, waman yudlil, qofkuu Alla lumiyo, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo, hidaayo hanuun siiyo, waa liibaani, waxba kala kama maqni. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, xaqa kuu miceeyo, waa wanaagsanaatay xaqiiqatan, wax kaa maqan male. Iimaan haddaa lagu siiyo, baadilkii xaqa kuu kala caddaadaan, nin wanaagsan aad ahaata, nusra horta Ilaah baa kugu filan, kuu gargaaraya. Nusr Ilaah baa kugu, amay dadka kaa garab baxaan darteed weliga xaqa ugu tagi, cadowgaad Ilaahay nusr kaaga dhigaya, cadow ayuu kuu nusaynaya, naasir kaaga dhigaya. Laakiin maalinkaa adiga aad degdegtid, eed xaqa ka degdegtid, dulli unbaa garkuu geli, dulli. Daa'iman kun maca alxaq, xaqa maciisa haw. Man yahdi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniye, fahuwa almuhtad. Ilaahayna hanuun ina weysa. Allahuma nasaka alhuda wattaqa walcafaaf alghina. Waman yudlil, qofku Ilaahay lumiyona, Khasaare ka hooseeya male. Adduunyo kasta haddaa la siiyo, caafimaad kasta haddaa la siiyo, cimrigiisa haba dheeraadee wuun dhammaanay. Hadduu cimriga dhammaadana dhibaato badan baa soo dirsiiso. Ilen waa baadiyaysanaayo mogta, khasaariya imaanaya. Wadkur, xus, id waqti nataqnaa aan kor yeelnay aljabala buurta fowqahum korkooda, kaannahu waaba asagoo ah dullatun dallaayad oo kale. Buurta si dallada lagu kor qabtay. Wadannuu waxay maleeyeen, ay yaqiinsadeen ayagu, annahu asagu buurku waaqicun ma dhacayo inuu yahay bihim ayagu ku dhacayo. Waqulnaa waxaan nidhi buu yidhi alle lahum ayagu u nidhi, khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin xoog ku qaata. Kitaabka si dadaal ku jirto qaata baa la yidhi. Wadkuruu xusa, amar baa la siiyey, waxaa dhexdiisa ku jiran akhriya oo fiiriya, kala furu kitaabku xaqibaada kala barta baa la yidhi. Wadkuruu xusa maa waxa fiihi dhexdiisa ahaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan, alla iska jirtaan. Wadkur xus id waqti akhada u qaaday rabbuka Rabbigaa min bani aadama aadam caruurtiisa xaggood, min duhuurihim dhabaryaashooda xaggood uu ka qaaday duriyatahum caruurtooda. Aadam caruurtiisa xaggood, dhabaryaashooda xaggood wuxuu ka qaaday caruurta. Hortiisa saasuu u firdhiyey. Alastu birabbikum buu yidhi, soo rabbigeen miih? Meeshaasuu ballan kaga qaaday. Wa ashhadahum waana markhaato geliyey calaa anfusihim nafyaashooda korkooda buu markhaato geliyey. Alastu miyaanan ahayn birabbikum Rabbigiin ayuu ku yidhi. Qaaluu waxay dhaheen balaa, inaad ahayn iska dhaafe, haa waa tahay wey, balaa shahidnaa markhaataan ka nahay, shahidnaa anaganu markhaati baan ka nahay in rabbigayn tahay. An taquuluu, maxaasaa loo yeelay? An taquuluu lianlaa taquuluu sadan u oran yowma alqiyaamati maalinta qiyaama inaa anaku kunnaa waxaan ahayn can haada kan xaggii khaafiliina kuwa mog, warkaanba lama socon saa u dhehen, waxba nama soo gaarin, rasuul ma arkin, ballan ma lahayn, waa iska soconay say u dhihin. Yacni waxaan iska hayn hoodmoog, yacni qof iska hoodmoog ah baanayna qafladan ku dhacnay, ilah maxaad wax noogu soo dari waysay saa u dhihin. Ballankan idinla galay aw baa laleeyahay, lama diidi karo, lama diidi karo. Aw taquuluu lianlaa taquuluu saadaan u oranin baan saa u yeelna buu yidhi alle. Innamaa ashraka waxaa uun shirkiga suubiyey, waxaa uun wadaajiyey aabaa'una aabbayaalkayn, annaka ma nihin, waa naga horraysa arrinta tan. Aabaa'una aabbayaalkayn baa warkaan suubiyey min qablu horaan, wa kunna anagana waxaan ahayn duriyatan carruur iska raacna min bacdihim gadaashood, waxay aabbahu ay falayn baan falna way kuwa badan baan aragn dhahaya innaa wajadnaa aabaa'ana aabbayaalkan baan ka helnay. Taas ma noqon doonta maalinta qiyaama. Marka hadda innaa wajadnaa aabaa'ana ay leeyihiin, laakiin alastu birabbikum baa la weydiin doonaa. Taas maxaa ku jawaabtay ma la dhihi doonaa? Madaana la weydiin doonaa, ka jawaabi doonaa. Wa kunaa waxaan ahayn duriyatan caruur min bacdihim gadaashood. Afatuhlikunaa mana halaagaysaa bimaa facala waxay falayn almubdiluuna kuwa ahlu baadilka waxay faleen miyaad noo halaagaysaa bay kuwa baadilka wata warkoodii miyaad noo halaaga allow. Wakadalika si alle si latoo ah ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa buu yidhi alle al aayaati aayaduhu, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan ay xaq u laabtaan. Watul akhri baa layidhi nabiyow calayhim kuwan korkooda ku akhri, waa wacdi annagana la siinaya, la soco. Naba aladii kii warkiisa ku akhri aataynaahu aan siinay aayaatina aayadkayn aan siinay oo fansalakha siibtay. Aayaad baa la siiyey, cilmi buu lahaa, wadaad buu ahaa, aqoon buu ahaa lahaa, bas khalaas. Qaar baa waxaa jira maanta hadday xoolo yar helaan xaq gacanta midigta ku qaban, gacanta bidixda ku qabanayo, iska war naga daa diinka aniga waxaan hana wareerniyahow. Culamo meelaha ka qaqaalisa ku kala ku imaada. Waxaa kaloo ka sii daran ihaanada dadka qaarkood ay diinka ihaanaynayaan, ya ihaanada ay liidayaan. Maalin baa anoo maqaaxi fadhiya ayaa laba nin oo doodi halkan ii fadhiya way doodayaan. Waa laba nin markaan fiiriyo iska caama u eg dadkan, laakiin maadiga akhriste ah saa u muuqato, diin ahaan ay u doodayaan. Marka Mid baa marka yara hadalla qaqallafsanay, waxaan ku dhahay, warniyow sax ma ahee, khalaad badanna ku dhici haystaa, bal sug. Intuu saan igu soo laamay uu yidhi, ciyaalkii waxaan qur-aanka barbaraysan wax weyn uma odaysiin. Markaas waxaan ku dhahay, warkaada hadda hadaa lagu qabto islaamka inaad ka baxdaa khatar. Kitaabka la yidhahdo Nawaaqid Islaam iyo Maxamed Cabdiwahaab uu leeyahay, naaqidka shanaad wuxuu leeyahay, man istahza'a bishayin min diin illahi aw thawaabihi aw ciqaabihi mima jaa bihi rasuul waa ku jirta, walow camila bihi faqad kafar. Haba ku camal falo galooba waxaana wax moodaysa warbaa shaqaysta magaalada galay ku yidhi. Marka shibaan ka dhahay ninka hadday baan hadiisa aan arkay ayaan dambe ayaan waxaan arkay ninkiioo shaqalaan wareegayo, marna ka dhacay Ethiopia, marna Kenya, marba meel qabanayo, baag galka uu jiro wareegayo. War maxaa ku dhacay niyow? Niyow iska shaqalaan baan naho wareega uu yidhi. Kolley diinka duray taabiya maxaan googa waa cuquwaa jirta meel ay ka soo gaarin adiga ma ogid. Ummad badan oo noocaasa jirta, kuwa marka nooca u dhow haddii maanta hanti yar la siiyo ama meel madax looga dhigo, dhaxday ku dhufanaya. War meesha masaajid baa u moodaysaa anigu ka soco meesha masaajidkaba wax liitay la tahay. Arrintaa marka arrin cajaa'ib la waay. Ninkan noola tusaalaynayana waa nin sida ayada ku dhacday, aayaadkiyaa la siiyey, asaga gacanta dhexda ku qabtay, waa ka dhex baxay baa la yidhi, waa gamay bakan. Nin kastoo camalkaad la yimaadeen waa la tooday. Watul akhri baa la yidhi calayhim korkooda naba aladii kii warkiisa ku akhri, aataynaahu aan siinay ninka, aayaatiina aayadkaan aan siinay. Waxa lagu siiyey hadday cilmi tahay, hadday maal tahay, hadday caafimaad tahay, cimri dheer yahay, wax kasta caruur yahay, waxay ahaadaanba wuxuu Ilaahay ku siiyey waa qismo adiga lagaaga tiragalay Ilaahay ku siiyey. Waxaad xoog ku keentay maaha, waxaad xiilo ku keentay maaha. Hadday xoog tahay, kuwa kaa xoog badan, kuwa kaa caqli badan, kuwa kaa caafimaad badan baa laga yaabaa inay ka aqoon yar yihiin, ka hanti yar yihiin, laga yaabaa. Laakiin waa qisma min Allah. Aataynaahu waxaan siinay aayatina aayadkaayna, fansalakha wuu ka siibtay minhaa aayaadka xaggeed, faatbacahu wuxuu raacay oo faatbacahu u raacay ashaydaanu, shaydaan buu raacay, oo fakaana ahaaday markaas min alghaawiina kuwa baadiyoobay buu ka mid noqday. Haddina shaydaan ayuu raacay, hoggaanku u dhiibtay, waa lumay. Walow shi'na haddaan dooni lahayna buu yidhi Alle, ma doonin Alle, la rafacnaahu waan kor yeeli lahayna kaa bihaa aayaadkii uu bartay baan ku kor yeeli lahayna buu yidhi. Maadaama nin aayaad bartuu ahaa waan kor yeeli lahayn. Walaakinahu asagaa didi, walaakinahu akhlada wuu isdhejiyey ilal ardi dhulka xaggii buu isku dhejiyey. Limaada? Wattabaca wuxuu raacay hawaahu, hawadiisa buu raacay, bal wadiisa uu iska dhex qabsaday, waa diiday war joog. Famathaluhu tusaalihiisu ka mathali lkalbi ay tusaalihi oo kale wey. In taxmil haddaad erido caleyhi korkiisa yalhath wuu un hiraanhirayaa, aw amase tatruku haddaad ka tagtana yalhath wuu un hiraanhirayaa. Eygo dhib iyo dheefba carabkiisa laabi ma neeftan buu hor u guraya, laakiin xoolaha kale markay oomaan ama la eriya labadaas bisa hirahiraan, inta kale hirahiri maya. Hiraankan waxaa keeno oonka, daalka, waxyaalahaasaa keena. Carabkiis waa afku kale carabka soo riday ka neefdhaban aragteen. Daalika kaas mathalulqowmi qowmkii tusaalahooda weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey. Faqsus qiso alqasasa qisooyinka ugu qiso, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruun inay fikiraan oy dib u noqdaan. Saa waxaa xumaaday maalan tusaale baa xumaaday, tusaale xaggii mathalulqowmi qowmkii tusaalahoodii baa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey buu yidhi Alle, oo anfusahum nafyashoodana kaanuu ahaaday yadlimuuna kuwa dulmiyo. Man yahdi illaahu qofkuu Ilaahay hanuuniyo fa huwa isagu unbaa almuhtadii midka hanuunsan ah, waman yudlil qofkuu lumiyana fa ulaa'ika kuwa hum ayagu unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaariya. Allah subxana wa tacala.